Shirkii u dhexeeyey golaha mustaqbalka iyo dowladda ayaa maanta wejigiisii ugu horreeyey wuxuu ka furmay Villa Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo waxaa la arkahayay ciidamada AMISOM ee Midowda Africa ay gelbinayaan oo waarde ay ka yihiin, kuwaasoo Villa Soomaaliya keenay. Dhallinyaradii faraha badnayd ee boqolaalka dhannayd ee askar tahayd ee labadaa nin ay kasoo kala xaabiyeen deegaanadii ay xukumahayeen waxaa lagaga imaaday Xalane. Doodda maanta waxaa lagaga hadlay keliya doorashada ayaa lagala hadlay, wax kale oo lasoo hadal qaaday ma jiro. Shir socday wakhti gaaban ayaa gebi ahaanba soo gabagaboobay, waxaana laga dooday doorashada keliya. Dastuurkana lama soo hadal qaadin, amniga dalkana lama soo hadal qaadin, abaaraha lama soo hadal qaadin, laakiin doorashada keliya ayaa laga hadlay. Midowga waxaa weeye samata bixintu waxay miiska ay soo saareen hadda oo dowladdu ay u dhiman tahay wax ka yar 90 maalmood inaan doorasho qof iyo coda aan lagu qaban karin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisuna waxay soo bandhigeen inay qorsheeyeen dalku inuu qof iyo cod uu ka dhici karo. Waxaa lagu ballamay maalinta berrita inay dib layskugu soo noqdo, wadahadaladuna ay sii socdaan. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, wejigii ugu horreeyey ee wadahadal ahaa ee u dhaxeeya mustaqbalka Soomaaliya, qoladan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furmay. Villa Soomaaliya ayuu ka furmay shirku. Halkaas wadahadal ayaa ka dhacay, wadahadalkaasoo u dhaxeeyey mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Doodda waxaa lagu soo hadal qaaday doorashada dalka ayaa lagaga hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay soo bandhigeen in ay diyaariyeen gebi ahaanba qof iyo cod in dalka laga qabto, balse mucaaradku waxay sheegeen xilligan innaba ha yaraatee in waxaa weeye wax qof iyo cod la dhaho uun hadda qabsoomaynin. Doodu halkaas ayaa maanta laysku jiijiiday, wax kale oo laga hadlay innaba ha yaraatee ma jiro. Goobta ugu dambayn waa lagu soo kala tegay oo dib ayaa la yskugu soo noqon hayaa, maadaama dadku ay soon ku jiraan oo iska sooman yihiin. Doodu iyo muranku ma sii socon karo, waayo dadku way sooman yihiin, biyo ay cabbaan oo markay oobaan oo hadallada isku tuurtuuraan ay cabbaan oo isku qaboojiyaan bay u baahan yihiin, dadkuna way sooman yihiin. Balse waxaa laysku afgartay in berri mar kale dib layskugu soo noqdo. Doodda miiska saaran marka waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan mucaaradka doodooda hadda ugu horeysa miiska saaran waa doorashada. Doorashadu waxay u baahan tahay heshiis. Heshiiskaas haddii ay ku heshiiyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo dowladdu, haddii ay ku heshiiyaan qof iyo cod, maamul goboleedyada kuwooda maqan ma Xasan ayaa u qayb qaadi oy aaminsan yihiin ayagu? Ila nimankaa miiska ma fadhiyaan. Dooddu waxay ahayd midda ugu horeysa ee maanta lagu furay doorashaa lagu furay. Doorashada marka waxaa laga rabaa in waxaa weeye midowda musharaxiinta, nimankan kale ee Axmed Madoobe iyo ayagana mucaaradka Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka furantay doodda u furantay. Laakiin meesha saddex maamul goboleed ayaa ka maqan, doodana waxba kuma aylo. Doodda marka madaxweynuhu haddii uu Deni iyo uu la heshiiye Axmed Madoobe, kuwa kale hadday meesha ayn joogno ayagana ay ka buskiciyaan halkaas oo ay dhahaan waxaa shaqaya shuqulba kuma lihi, hawsha waa iska hor imaanaysa. Marka doorashada markii laga hadlahayo maamulada maqan waa la isweydiiyey laftooda, waa inay goobta fadhiyaan unbaa saxa mise Xasan Sheekh Maxamuud ayay walaadada u dhiibteen? Dadku saasay leeyihiin, maxaa loo keeni waayey nimanka marba haddii doorasho laga hadlahayo? Doodaa way socotaa, wayna bilaabatay.
Doodaas bilaabatayna maalinta berita ayaa la sugayaa in dib laysku soo noqdo. Waxaa kaloo yaab leh, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni nin walba wuxuu watay boqolaalo ciidan ah. Xalana ayay joogeen, waardiye ayay halkaa naga hayaan, annagayna ilaalinhayaan ayay ku hayeen. Laakiin ugu dambayn nimankii waxay ogolaadeen horta Villa Soomaaliya inay tagaan. Sidoo kale waxay ogolaadeen inay staafkooda ay ku reebaan Xalane, AMISOMna ay waardiye ka noqoto. Dee sidaaba hadday odayaashu marka hore ay yeelihayaan inay dhallinyarada soo daadgureeyaan oo kharash intaa dhan la isgeliyo oo barta laga soo tuuro maba ahayne, ayaga unbaa la rabay intay imaadaan in waxaa weeye hadhowna ay wada hadalka un dowladda la galaan. Laakiin dhallinyaradii Xalana lagaga dhex imaada ayaa jooga. Waxay lahaayeen waa nala dilahayaa iyo waa nala qaban iyo balaada ay sheegahayeen iyo wixii ay calalada isku dadahayeen aw iyo isjuxaanjuxintii waxba kama jiro. Waxaa la imaada, waxba kama jiro. Ciidamada waxaa weeye koofiyad guduudda ee Villa Soomaaliya waardeysa ayaa kor idinka waardeyni, AMISOMna waxa weye Xalana idinka soo kaxayni, ilinka markay idin keentana ciidamada koofiyad guduudda idinkala wareeg. Way aqbaleen wixii oo dhanba. Nimanka dadka unbay u beenguureen. Shirkii maanta waa dhac. Shirkaas sidii 4.5-ka wax lagu qaybsanayo oo kale ayaa maanta dhacday wax u eg. Qoladii Hawee ayaa ugu badnada 13 xubnood, mucaarad iyo muxaafid marka la isku daraba, ayaa goobta ka fadhiyay sida xoguhu ay sheegahayaan. Qolada Daarood waxaa laleeyahay sagaal xubnood ayaa ayagana goobta u fadhiyay sida la sheegay. Qoladii waxaa laleeyahay ee Dir tahayd ayagana afar ayaa u fadhiyay. Qoladii kale ee waxaa leeyahay iyagana Maylena ayagana intaa in la eg mise labay ahaayeen, wax saasa ayaa u fadhiyay. 4.5 qolihii laysku dhihayay ayagana hal qof ayaa meesha u jooga. Marka baasha halkaasaa maanta lagu kala qaybsaday, qolo kastaba say iskaga dhex aragto. Doodaa way socotaa, doodaas oo u dhaxaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Laakiin dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in waxaa weeye qof iyo cod doorasho ay qabanayso. Dooda marka waxaa weeye laguma heshiinin in midda Xasan loo raaci doono iyo inay middan midowga waxaa weeye musharaxiinta iyo dadkan midowga musharaxiin ma ahayn, nimankan mucaaradka naga dhe, midowga musharaxiinta kuwa horaa la dhihi jiray, nimankan mucaaradka ee Sheekh Shariif u wen yahay dhinacna ay kaga laran yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxaa weeye Axmed mucaaradun iska wada dhe, kulli wada mucaarada, mucaaradka qolada mucaaradka ayagana waxay leeyihin waxa ma dhacay. Marka doodda way socotaa, qola hadda dhankeeda loo yeelay ma jirto, wayna furantay, halkaasay taagantay. Qodob kale ayaa jiray oo aan rabay inaan ku daro, laakiin waan iloobay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muunsa imaanin meesha, kama uunsa soo qayb gelin maanta, waa diiday ayaa la leeyahay, ma imaan haya ayuu yidhi. Talow sababta uu ku diiday maxay tahay? Midda kale, Farmaajo keligii ayaa gooni u socda, yuu wataa, mucaaradkana kama lama socdo, Xasanna lama uu socdo, dhan uu la socdo weli hadda lama fahmin, keligii ayaa dhinac u daaqsanaya. Marka ninka Farmaajaha maanta goobta kama uusan soo qaybgelin. Aad baa mahadsantihiin.